Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye, si toosna waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waxaan rabaa intaan muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalka maanta ay idiin wado waa muuqaalka gabadhan ee la daawada.
Kiradiisa 2da bilood hadda saaki gurigaa layga qufisho.
Haye.
Waxaan raadiyey reerkiisa, Cali Yuusuf baan u tegay, qof markhaati aan ka ahayn Nairobi ma laha. Qof walbaan u tegay, waxaan ku dhahna kala gar qabta. Shalay social mediahan dhigay, dee maantana waa kana.
Halkaas ma u joojin kartaa? Hal mar oo isoo wacaya aan asaga hal dhahane. Hal mar halkaas ma u joojin kartaa?
Haa.
Okay, gabadhan sidaa micnaha muuqaalka aad daawata aad ka dheehan kartabo, waa gabar uu qabi jiray nin la yidhaahdo Kaafi Cabdi oo baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan aalad TikToka iyo sidoo kaleeto YouTube-ka. Wuxuuna qayb ka ahaa mise madax uu ahaa Isma Dhaanta gurubkii dhihi jiray, islamarkaan riwaayadaha quruxda badan soo gudbin jireen. Cabdikaafi xaaskiisa maanta, mise Kaafi Cabdi xaaskiisa maanta, waxay leedahay waxaan u baahanahay in la caawiyo islamarkaana garab istaago. Waxay imaatay maxkamadda Daar Calasow. Maxkamadda Daar Calasow iyo khalaadka ay sameyso iyo sidoo kale wanaagga ay sameyso, barnaamijka qabihiisa dambe ay kusoo qaadan doonaan. Laakiinse arrintan haatan taagan aan ku hormaro. Horta waxaan rabaa cid kastoo haatan ay daawanayso oo Alle subxaana wa tacaala wax siiyey, gabadha ayada ah ha la xiriiraan, ha caawiyaana. Haddii micnaha telephone number wax nooc ay sheegi lahaydna halkan aan ka sheegi lahaa, laakiinse ima suurtagelin in macluumaad dheeraad ah oo iyada personalkeeda ku saabsan gacanta haatan kuma hayo. Cabdikaafi Cabdi mise Kaafi Cabdi ninka la yidhaahdo waa nin micnaha shundhi caanka ah ee lacagna ka sameeyo, inkastoo aysan badneen. Waxaa nasiib xumo ah, Kaafi hadda waa nin micnaha dee 3 bilood ee ugu dambeeyey aroos ahaa oo aan arkayn inuu gabar guursaday, noloshiisana micnaha iska qurux badneed markii xagga loo fiiriyo. Hase ahaatee laakiin ilmihii isagu u dhalay maanta way dayacan yihiin. Horta kow, waqti xaadirka maanta la taagan yahay, ninka asaga kaftanku ku xiran yahay. Waa nin micnaha maanta celebrity ah. Dadka celebrityga caanka waxaa loo yaqaanaa dad bay isqabsadaan, dad bay isku dhacaan, isagu laakiin kaftanku ka xiran oo qof maanta shindha kula jiro lama kaftami karo. Sababt maxay tahay? Ilmihii isagu u dhalay baa dayacan, isaguna micnaha fiir eeg, isagu wadooyinku marayaa, isagoo gabadha cusbaad uu guursaday street foodka ayuu cunayaa. Waa kan ila daawaso micnaha maxaa waxa la yidhahdo sabuulka la duway isagoo cunaya magaalada dhexdeeda. Eeg, waa kana muuqaalkiisa. Ninka hadda markaa arkaysaan ee sida sameynayo waa ninka ilmihiisa maanta guriga ay degnaayeen laga soo bixiyey. Wuxuu door biday in micnaha isagu iska raaxaysto, ilmihiisana micnaha waxay cunaan inaysan helin buu micnaha isaga go'aansaday. Runtii waa sharaf dhaca aad weyn in adigoo dhalinyaro ah oo Alla subxaana wa tacaala ilmo ku siiyey ilmahaada ha dayaco. Maanta waxaa jira dad lacag haysto, taajiriin ah, noloshooda midda uga fiicneed ku jiraan, hase ahaatee laakiin ilmo aana haysanin. Allah subxaana wa tacaala ilmaha siiyo dadka aan haysanin, laakiinse waxaa jira kuwa tiro badan oo maanta ilma haystaan, ilmahooda micnaha aan daryeelinin. Ilmaha xaquuq bay kuu leeyihiin, ilmaha maanta way yaryihiin, beri markay weynaadaan, Kaafi ilmihiis markay beri weynaadaan maxay arkayaan? Hooyadooda social media taagan, maxkamadda ala soo taagan ku heeso gurigii aan degnaa baa laga soo bixiyey, wixii aan haystayna ilmihii horaa usoo siiyey, maanta gacanta waxba kuma hayo. Tan maxkamadda u imaado, ninka la yidhahda Daahir Calasow wuxuu furtay waxaa la yidhahda maxkamadda social media, oo runtii gabdhihii micnaha maalin kasta iyagoo calacalayaan ay soo geliyaan. Anigu marka hore waxaan is dhihi jiray gabdhaha Soomaaliyeed ee islamarkaana intay Daahir u tagaan dhahayaan ninkaanagi waa na xumeeyey, waa laisoo kufsaday, sidan baa la yeelay, qof baa isoo dhaa, xumaanta ka sheekeynayaan, waalid ma dhalin miyaa baa is dhihi jiray. Ilma dadka ayaga mawacilaa markay Daahir Calasow u tegayaan iyo maxkamadiisa aadayaan, may waalidiintooda intay u sheegaan gabadha tol bay leedahay, dhulka ma aysan soo bixin, tolkeeda intay arrinta la wadaagto wax maa loo qabto.
Laakiin fikirka anigu aan aaminsana, waxaan aaminsana waqti xaadirka la tahay inuu ahaa mid qaldan, waana sababeynaya sababta saan u dhahay. Waxaa weeyaan Daahir gabdhaha u tegayaan runtii waa gabdha durufaysan oo aad u durufaysan, nolol adagna, nolol micnaha aad u adagna ku jiraan. Tusaale hadda gabadhan oo kaleeto, gabadhan waxay sheegtay Turkiya inay la xiriirtay, wax loo qaban waayey, weliba reerka Kaafi Cabdi waalihiisna la wadaagtay, waxba loo qaban waayey. Sidoo kale iyadoo reerkooda inay wax u qaban waayeen, hadday u qabtaana noloshooda micnaha aysan kaafinaynin. Maantii lacag $1,000 la siiyo, after one month way ka dhamaanaysaa. Still haddana iyadoo waxaa ma haysta, mana shaqeyso, waa hooy ilmahaysay korinaysaa, ilmihii bay micnaha ilaalinaysaa. Meesha kixi marka u banaa waxa weeyaan inay ku nafistana micnaha ay tahay waa inay maxkamadda iska aado, ay dhahdo bal ninkan wax kale kama qaban kartid, maanta dadka ku ceebeen adiguna micnaha maadaama shidnaal isku caawiyo oo maalin kasta dad qabiilo wax micnaha isku diro, si bal at least magacna u yeelato laguna garab istaago. Nin baahan waa gob baa la yidhi, mafahaysaa? Nin baahan gob maahan bay idaarintu yaani bedeline. Marka qofka hadduu baahan yahay wax kastuu sameynaya, wuxuu halis ugu jiraa inuu bakti cuno. Gabadhan marka waxay intaas u sameynaysa waxa weeyaan danta ka muuqato. Waxay tiri waxaan ahay madi. Madi waxaa laga wadaa qofka aan waxba la dhalanin. Hooyadii ani bisay dhashay, waa indhoolay tiri, guriga ii joogta, waxaana ma haysato, anigaa micnaha gacanta ku haya ilmihii wiilkaa u dhalay micnaha Kaafi Cabdina aniga ayaa haystaa. Marka waxay dhahday nolosha baa iska adkaatay oo aad u adkaatay bay tiri. Guriga aan ku jiro oo dambe waxaa lagu yidhi maadaama kelidiisu aan bixin waayey iska bax, maanta alaabtii waa banaanka iisoo dhigay, waxaana taaganahay meel cidla ah. Hadda ninkaa aragtay ee iska baashaalay ee aroos ku jiro, ilmihii isagu u dhalay homeless weeyaan, maanta banaankaasi joogaan. Waxaan rabaa marka gabadha ayada bal si soomaalinimo ha lagu caawiyo, cidda wax haysato, cidda kaletana qaybta commentida way u furantahay, uusoo duceyso insha Allah. Waxaa Alla subxaana wa tacaala uga rajeynaynaa inuu siiyo gargaar iyo nasriga Alla subxaana wa tacaala. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantay inagana runtii waan iga mahad celinaya sida qurux badan isla markaana ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee isla markaana igu xiran. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsantihiin.